Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin waxaa ka mid ah loolanka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo sii xoogeysatay. Xildhibaano ka hor yimid guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka eedeyn culusna u jeediyey guddoomiye Sacdiyo. Maamulka Somaliland oo cambaariyey socdaalka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay Laascanood. Golaha Mustaqbalka oo beeniyey inay dalbadeen in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeel gaar. Puntland oo weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya dagaalka ka dhacay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Xubnaha taabacsan Laftagareen oo sheegay in dhowaan ay qabsan doonaan Baydhabo iyo gurmud xooggan oo ay heleen. Wararkii dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo ku dhawaaqay wadahadallo cusub uu Maraykanka uu la gelayo Iiraan iyo wadahadallo dhinaca teleefoonka oo u dhexeeya Tahraan, Riyaad iyo Islaamabad oo socda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Loolanka loogu jiro hanashada kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa. Loolanka loogu jiro hanashada kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii dhowaan dib loo furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursigan ayaa waxa uu bannaanaaday kadib markii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana hadda kursigan u taagan musharaxiin ay ka mid yihiin wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Nuur Caliyo, xildhibaan Saalax Shariif Sadke. Saadaad Maxamed Nuur Caliyo ayaa iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo sheegay in go'aankaasi uu la xiriiro sidii uu si buuxda ugu tartami lahaa xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa magacowday guddi ka kooban 9 xubnood oo loo xilsaaray qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoo fartay inay si degdega waajibaadkooda ay u gutaan. Magacaabista guddigan ayaa dhalisay muran siyaasadeed oo xooggan. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilkan ayaa sheegay in guddiga uusan dhexdhexaad ahayn, iyagoo ku eedeeyay habdhowraha baarlamaanka Maxamed Cabdulaahi Nuux inuu u leenayo musharax gaar ah. Sidoo kale, xildhibaano isku magacaabay baarlamaanka xurta ayaa si adag waxay ugu hor yimaadeen guddiga ay magacaawday Sacdiya Yaasiin, iyagoo ku dooday in hay'adaha dowladdu ay yihiin kumeel gaar, maadaama sida ay sheegeen muddo xileedkooda uu dhammaaday, waxayna ku baaqeen in la joojiyo tillaabo kasta oo keeni karta kala qaybsanaan siyaasadeed iyo muran ku saabsan hannaanka doorashada. Doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ayaa si weyn ishi lagu hayaa cidda noqon doonto guddoomiyaha, xilli loolanku uu sii xoogeysanayo marmar ka dambaysa. Markana Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu si adag ugu cambaareeyey socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascanood. Maamulka Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu si adag ugu cambaareeyey socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sool. Bayaanka ayaa lagu sheegay in maamulka Somaliland uu socdaalkaasi u arko mid sii horinaya xiisadaha siyaasadeed iyo mid amni ee ka taagan gobolka, islamarkaana waxa ay tillaabadaasi ay ku tilmaameen inay dhaawacayso waxay ugu yeereen madax bannaanida. Sidoo kale, maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in socdaallada noocan oo kale aysan waxba kusoo kordhinin dadaalada nabadda iyo xasiloonida gobolka, balse ay halis gelin karaan amniga iyo dadaalada lagu doonayo xasilooni waarta. Maamulka Somaliland ayaa ugu baaqay Midowda Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladda, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku buuriyaan inay ka fogaato tillaabooyinka ay ku tilmaameen kuwa sii kordhin kara xiisadaha. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay nabadda, wada noolaashaha iyo xasiloonida, balse uu qaadi doono tillaabooyin uu arko inay laga maarmaan u yihiin ilaalinta amniga iyo deegaanada maamulka Somaliland. Warkan maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sugan yahay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Markana Teedaan. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xaaladda ay deegaanka Teedaan ay isbedeshay kadib dagaal culus oo muddo 2 maalmood ah xoogan oo ka soconayay deegaanka lagu magacaabo Xasan Raqe oo qiyaastii 7 kilomitir u jira deegaanka Teedaan. Sida ay sheegayaan ila deegaanka, dagaalka oo saacado badan socday islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab.
Ujeeddada howlgalka ciidamada dowladda ayaa lagu sheegay inay ahayd inay gaaraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, balse dagaaladii cuslaa ee ka dhacay jiidda Xasan Raqi ayaa hakiyey dhaqdhaqaaqii dagaalka. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda ay gelinkii dambe ay shalay dib ugu baxeen aagga Xasan Raqi kadib dagaallo xoogan iyo weerar loo adeegsaday gawaari qaraxyo looga soo buuxiyey, islamarkaana lagu weeraray ciidanka. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dib u gurashada ciidamada kadib maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Teedaan, halkaas oo la sheegay inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka. Xubno ka tirsan maamulka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidanka militariga Soomaaliya halkaasi dhaqdhaqaaqi xoog leh ay ka wadaan, islamarkaana ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanada xilligan ay gacanta ku hayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in khasaare xooggan la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaankaasi oo saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqii militari oo xooggan halkaasi ka sameynayay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in dhaqaalaha lagu bixiyey in ciidamo laga qorto magaalada Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo ee lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga magaalada. Waxuu sidoo kale uu sheegay in ilaa iyo xilligan wax aan loo qaban maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Way adkaadaan marka dibadda laga qoryo qoryeeyo. Ya waxaase nasiib darro ah dhaqaalaha lagu bixiyey ciidamo dowladda Puntland min Boosaaso ilaa Gaalkacyo oo Laascaanoodoo maamul inta lagu sheegay 3 sannadood been lagu akhriyay, hal askari wax loo siin waayey oo hal mashruuc loo siin waayey. Xataa mashaariicda inta ka shaqaysa waa inta Puntland ka tagtaa. Xamsa maanta yimi, war 12 mashruuc madaxriga xitaa ma la weydiin waaye, ma la oran waaye, war waxaa shalay noo dhagax dhigtay meeda ummad weli ma been baa lagu sii wadi karaa 3 sano ka badan.
Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallo cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay bilaaban doonaan maanta oo Isniin ah. Trump ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu ku dhawaaqay inuu baajiyey weeraro waaweyn oo la qorsheynayay in lagu qaado Iiraan. Wuxuu sheegay in heshiiskan lagu gaaray marinka Hurmus, islamarkaana uu rajo uu ka qabo in heshiis laga gaaro ka saarista hubka nukliyarka Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.